Adeertinimadii uu diiday Maxamed naa nin kale beri horu siilkaaga wari lahaa, laakiin adigu siilkaaga iyo shaambadaysan baad dhex keentay media, hadal jilicsanida nagaga dartay naagtaasi. Markaa walaala, ciidagalana kuma jirto, sandalada reer Sheekh Isaxaaqna kuma jirto. Naag dhiiggaasi ku jiraa oo u laga soo dhiganayaa sandalada reer Sheekh Isaxaaq kuma jirto. Run haddaad doonaysaan.
Mid baan rabaa haykalo intaan mayga ku dhiibin. Nimayo reesh xisaab halka la hadlay nin garaalay taqaanaa. Intii la dhihi lahaa ninkii Haykal gabadhii uu ka daba hadlay, waxaad ogaataan lifekaa wixii xalay ka dhacay.
Maba la hadli kara isagu gabadha.
Hadlay adiga aamus waxay
Gabadha isagu lamaba hadli kara Haykal dee. Waar nimanka la hadal adigu.
Adiga aamu Xamdi qaale wax yar.
Idaa maanta hiil caddaanaan ahay anigu.
Dhegeyso, waa ogahay waxbaa ku shidaya. Ninkaas laba qodob baan gabadha anugu odhan lahaa, isreesh xisaaqna aan u dhigi lahaa, xaashaa lilah. Labada qodob waxa weeyaan, hadalkayga anugu waan hoga tusaalaynaya, waxa weeyaan nin gabadhaasi kagama xishoon ninkaas, yacni saygeedii hore inuu yahay. Waa kow, waa qodobkaa fiirsada. Labo oo ugu muhiimsan, inuu nin inadeerkeed yahay oo furin ku jira oo eelay eelay dhalay oo dawarsade dawarsada dhalay oo shalay ay ka raacday mataqaanaaye oo magaranaysaay inay maanta ka soo raacdo may ahayn, xaasha lilah. Aniga horta taas baa idin marka gartaas labadaas baxaanad ahaan markaan anigu dhex u hadlay gabadha, wallaahi labadaas waa kaga xumaaday, waa taas. Hay kaloo abtiyo, adigoon gabadha ka ficil qaadanaynin, waxaan kaa rabaa Cabdalla Roy codod uu soo dhigdhigay baan arkay oo lasoo jarjaray meelaha kole dhankaasuu ka yimaaday. Xamdan soo qabanaynaa. Ninka adiga iyo isaga kow may ma lay maqlayo? Abti, mi maqlaysid?
Waa ku maqlayaa.
Adigu waad maqlaysaa, of course, waa dhankeeda. Waxa weeyaan, bal noo waran, maxaa jira? Xogta rasmiga ah ee qarsoon maxay tahay? Waan ogahay ninkaas inaanu ninkaada kaa maanta isagaa is eebeeyey oo naag la golo yimaaday. Ninku hadduu googaradii inadeertaa kaa hoos galay, xaashaa lilah, meel loo dhaafo ma laha, ma fahamte? Ee bal adigu noo waran haddii ay jirto, Soomaalidu waa warxuma tashiil, haddii ay jirto waxyaabo ma garanaysaa qarsoon iyo adiga ku soco.
War waxa weeye niyow, horta anuu gabadh ka hadli maayo, waxaan uga hadlayn gabadh dee amba waxay doontaa ha xumaato ama ha wanaagsanaato, horta gabadh waa gabadh, naag waa naag. Hadal rag way intii ragga way fahmaysaa niyo, rag way kala sareeyaan se way kala qiimo sareeyaan raggu niyo, sida caadiga ah. Wayaan anugu ma soo fadhiisan inaan naag aan wada joognay inaan ka sheekeeyo nolosheeda iyo gobasheeda, dhaqan uma lihin. Qofku Ilaahay kashifayana Ilaahay baa kashifa, waa dadka dhexdiisa ku kashifa, qofna qof bila'aadana iskama kashifo. Waa dhaqan iyo caado waxaanu leenahay, gabdhaha waanu guursanaa, waanu ka tagnaa haddaan doonayn, laakiin kama daba hadallo. Aan kuu sheegay hadal yaanan kugu daaline, Cabdalla dee maanta isaga is ceebay, aniga imuu ceebay, waayo arrin anigu aan mar horaan sameeyey, aan kaga dhigay oo maxaan ku dhahdaayey, aan dee magaranaysaayey, aan qaabeeyoon kartoon ku ridoon mooriyoon meel cidlaa kaga tegey ayuu ka daba hadl ayuu dib u soo celiyey.
Yes, isagoo weliba ul wata ul.
Haye, Haykal, ku soco abti.
Dee idima maqlo.
Waana maqlaysaa hadda? May maqlaysaa aniga horta?
Idima maqlaniyo.
Khadkan weeyaan.
Mana maqashaa hadda niyo? Khadkii baa culuse.
Haye abti, haddana.
Haye niyo, khadki iska hagaajiya, maxaa ku dhacay?
Miyii baanu joognaaye, macaadi ma noo maqlaysaa iminka? Aniga may maqlaysaa?
Waa la maqlaya, ku soco taada, adigu taada ku soco.
Dee khadka maxaa lagu maqlayaa? Cidba ku arki maysa, hana soo hadlaysaa, cidba ku maqli maysa ma.
Aniga may maqlaysaa, Haykal? Waar Haykal.
Niyo, khadka iska hagaajiya niyo.
Balsu.
Khadka iska hagaajiya niyo. Jawaabta koowaad, waxaan maqlayay video la soo duubay ee uu leeyahay hay kalow video waan
Xamdame, Xamdame, sug sug, Xamdame soo qabtay. Ku soco abti, ku soco hadalkaaga adiga wado.
Dhegeyso. Waar waxa weeyaan aabay waxa weeyaan horta niyo raggu ma sina, way kala sarreeyaan sida caadiga ah. Ninka raggaana waqtiga adag baa la bartaa niyo, ma fahanti?
Waay.
Ninkii xalay live ku jiray raaxaanta anu markaan caadiga ahay waa anigan waan kula hadlayaa dee, sida raggan waan u hadlaa weligay.
Landheero landheero dhalay oo baa tabtiyo ku soconay oo aan jilic ahayn ku socon.
Waxaan maqlay hadal uu leeyahay hay kale oo haysarkaagii baan haynaa. Horta haysarkaygii in la haystaa waa sharafa, anaa ku talagalay in la haysto.
Geesinimo.
Waxa weeyaan raganimadan aan kuu sheegay, raganimadu waa gabadha isagu uu jeclaa, waa raganimadan ku guursaday aniga laygu siiyey. Raganimada haddaad doonaysid, raganima idiin sheegayaa. Gabadha isagu uu guursaday 15 cisho gudahood waa sababta laygu siiyey. Anoo 15 cisho qura isnaqaanaa naagtaa, waa sababta laygu siiyey aan kuu sheegay. Meel fog hadalka lagama doonanayo sida caadiga ah. Aan ku waramay dadkii afka iyo suugaanta ku hadli jiray anigu waan ahay iskiin bare. Koley anigu qosol baad igu barateen, laakiin dadkii afka iyo suugaanta keenay baan ahay anigu. Waar waxa weeyaan niyo horta inaan isfaano meesha umaan iman, laakiin aan hadlaan u yimaatay meesha. Waxa weeyaan niyo haysarkaan labada sano haysatay 2011-kii 21-kii ilaa hadda.
Su-aal baan ku weydiinaya, waxaan rabaa su-aal baan
Imika ka soo dhigtay baalka ka soo gudbi.
Soo qabanaynaa in yar.
Sug, sug, sug.
Idhegaysta.
Su-aal baan ku weydiinayaa, cid baan soo qabanayne aanu hadalnaniyo. Waxaan rabaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu leeyahay xalay laga oo laysoo duban arkay, video baan ka haynaa, hadduu caga dhigan waayo social median kaa saaraya. Adigu oo waa dunia akhrisa horta ii kaadi, adigoo nin ciidagalaa oo Garxaajisa oo shandaladii reer Xisaaqa, wiil awowgii uu taariikh ahaan uga tegay inuu dawarsado, adigana awowgaa halgan iyo taariikh iyo suugaan iyo murti kaaga tegey.
Ay khadkiina maxaa ka
Waar stop, stop niyow. Nin laga hayo, nin video laga hayo la leeyahay waa lagu soo dhigayaa.
Muu jiraa? Ii sheeg, ii sheeg, videoga muu jiraa?
Waaba nine, ma nin baa ceeb leh? Waa daraje.
Xamda, bal waxay rukaad videoga, bal dadka u sheeg ba videoga laga
Markaadinaya videogan waa xaniicda naagtaan.
Waxaad gudbaynaysa ku hayaaniyo balaabti gacali ninka dadka u jawaab Haykel.
Hadal hay kale kommentiyada ku mashquulina, hadal, su'aalaha ka hadal.
Warnimayo ninkaas hadduu de ninkaa videoga oo ku hayo isagoo naag wasayade, anigaba hadda koor waa lay keenaan oo hoosaya, ma fahanta? Xamda barka iyo waxbaa igaga haya.
La keenaa dawaan.
Hayaaniyo balaabti gacali ninka dadka u jawaab.
Su'aalaha ka hadal.
Warnimayo ninkaas hadduu de ninkaa videoga oo ku hayo isagoo naag wasayade, anigaba hadda koor waa lay keenaan oo hoosaya, ma fahanta? Xamda barka iyo waxbaa igaga haya.
La keenaa dawaan. Hawsarka soo dhig.
Bal ma fahmaye waxaan ku
Inaad hawsarka soo dhiga dee, ninku waa nin ragama, isagoo wax wasayaad haysaan, isagoo wax wasayin baad soo dhigi kartaane.
Cabdi haysarkaas ka soo dhiga, waa idii fasaxee. Waxa weeyaan hawshaa kale noqotay. Adiga horta 50 laa tahay, Cabdallow, 50 laa tahay. 50 la waxaad ku tahay naag baa dabada googarideeda iga hoos gashay. Ninka raggaana markuu magaranaysaay waxa weeyaan waa markuu ka hadho gabadhu haddii
Inanta ma baasaboor buu ina kuku qaadanaya? Inanta ma baasaboor buu ku qaadan qontan dusha laga dhiganayo? Ma baasaboor ba?
Haa. Oo waxa weeye Haa, baasaboor buu ku qaadanaya. Waxaan ku yidhi wuxuu odhanayaa qabiilada la yasaan hay, gabadhaasna waa la ii diiday.
Haddaba naayaa, haddaba haddaad inuu nimaqlaysid ciidagalaad sheegaysaaye, reer Sheekh Saxaaq xataa kuma jirtidaa soo sheegan, dhiigooda xataa ma lihid. Naag in adeerkood xiniyaa ku dhegtaa, xiniyaha kala dagaalanaa, ma garatay? Markaa dhilada shaambadda wadato, shaambadda internationalka ah, joognayaa, joog, joog.
Waxa muxuu isaaqiin waxaad ka sheekeynaysaa ma jira inaad ele maahaba waxaad ka sheekeynaysid anaga hawshan wadnay inaga dhegeyso.
Waa sheegato dee, naagtan waa sheegato. Hadday tahay in yar u dhiigaysa ku jiro, wallaahi baanay waxaa samayseen.
Albaabka xidhaad.
Waa reer Jabuuti kowde ay naga daatee walaa, waa reer Jabuuti maaha.
Naagtan Yurub baa la yidhaahdaa, Yurub baa la yidhaha naagtan. Nawan isnaqaanaa, Yurubay soo baxdee, Yurubay kaalay, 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 kaalay. Ragga xiniyaha ku dhegine, kaalay sheegatay jaar saato ninkaasaa isku qoloti. Maxaa qaldan haaye? War ma lay maqlayaa? May maqlaysaa? Adeer, may maqlaysaan?
Ku maqlayaa.
Marka anaga sheegatada ninima matasho. Ayin inan baan dhalay, inan baan ahay, laakiin naagtaas iyadaa mutaysatay cayda, iyadaa mutaysatay.
Ilaahay baa dadka khashifa. Waxaan ku odhan lahaa gabadha hadalkeeda inaga daa Xamdaay. Ilaahay baa qofka khashifa, iyadaa soo hadashay.
Ilaahay baa dadka kashifo, ilaahay baa dadka kashifo oo waaba kaa kashifay ee rabadaanadaa galay ceebaheeda miidiyaha keenay. Ilaahowna asturadaa weyna waaxidee, yaa rabbi.
Marka inaad ardhilaynimada shaambadaysan nagala dul wareeg ku dhe. Annaga arooskii aad nagu biishay, aad inanka lacagta ku siisay, aad ku aroostayna way kaa dhamaatay. Xilkuu kaa wareegay, orod shareerta la doono awowgaa was.
Naga daaya, naga daaya. Waa rabadaan. Waxaan ku dhahay waxa weeye ninkayn buufinaynaa. Naagtay naga daa, inaada naagtay naga daa.
Anigu naagtaan buufinayaa, ma garatay? Nin ragana kaagama baqanaya ee googaradaa marka laga soo daba baxo, naagaha ku daba jira markay kuu soo baxaan sideeda halkaasaan ragga ka tooganaa, ka toogadii si raganimo leh.
Naagta inaad naga daa.
War bal hanad soo qaba mee? Hanad, hanad mee? Soo qabo bal hanad.
Wareedha.
Ma fahantay? Waar wuxuu yidhi 2024-kaad khadka ka baxaysaa buu yidhi. Waar anigu tan waan ku dhashay, ka bixi maayo weligay TikTok. Waliyo bile iyo tole weligay ka bixi maayo TikTok. Maantana idinkaa is ceebeeyey. Waxaan galay iyo waxaan gudaba waan yaqaanaa. Dadka maanta soo caayayaan jeedaa. Waar waa laydin soo
Maxaad TikTok ka bixi? Xamdo oon weligeedba TikTok imanin baa TikTok dhex keentay. Maxaad ka bixi TikTok?
War anigu hadda isqaawin karaa saaxiib. Anigu waxaan kama baqaba, weji ma lihi saaxiib, anigu weji ma lihi.
Hawsar baa la yidhaa, ciidagalu hawsar ba u bixiyey waxaan.
Khadka xuniyo.
Waxaan galay iyo waxaan gudaba waan yaqaanaa. Anigu waxaan ahay Anigu waxaan ahay Hargeysa ugu imaado.
Hawsar baa la yidhaa.
Weligay anu Hargeysa ma dhaafin. Ninka Hargeysa ugu imaadaanay anigu hadiyadaha waan qiimiyaa walaa.
Garan waayo kaana.
Anigu nin Isaaqa ahay, fakii Isaaqa. Hadiyadaha waan qaybiyaa, hadiyadaha waan qaybiyaa, waa laygu yimaadaa. Marka waxaa idiin sheegayaa cidda kale hadiyad doonaysana Kuwana Ilaahay baa qashifay.
Hanado laguma maqlayo, laguma maqlayo, hanado. Laguma maqlayo.
Ilaahay baa idin qashifay, anigu idima qashifay.
Haddaan ku maqlaynaa. New khadku aniga xataa ma ii jira miyaa? Bal ii soo qora, aniga may maqlaysaana? May
Ah, waa ku maqlaynaa.
May arkaysaa?
Waa ku maqlaynaa.
May maqlaysaa, may
Hadiyad baan ku maqlaynaa. Ah, Cabdirooday, Cabdirooday, adaa is ceebeeyey. Aniga imaad ceebeyn. Passport is not easy. Passport is not easy. Ilaahay baa ku qashifay, maanaa ku qashifay. Anigu waxaan ahay nin sandalada oo maxaan ku idhahdaa ee Isaaqa oo reerkoodu 400 oo sano ay talinayeen. 400 oo sano ay reerkaygu talinayeen. Ma fahantay? 4 sano ayay reerkaygu talinayeen. 400 oo sannadood ayay reerkaygu talinayeen. Reerkiina 30 sanay talinayeen. Markaa baasaboorka gabadha ku qaado, wax iga kale aniga ma jirto. Anuu gabadhii ma qabo, ma qabo dee gabadhii.
War maad i arkaysaan iminka?
Gabadhii I dhegeyso, anigu gabadhii ma qabo.
Soco.
Baasaboor is not easy. Baasaboorkaaga ku qaado.
Maxaa qaldanta? Ma khadkayga culus aniga?
Ninka wax dhacayna waa aniga, ma fahantay? Ninka wax dhacayna waa aniga. Adduunyayga ma maqna, arrinayga ma maqna, waxba anigayga ma maqna. Wax adduunka aan tabanay.
Ay, imaa.